Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dalka Iiraan ama Bariga Dhexe, dagaaladii u dambeeyey. Haddaba waxaan rabaa, ciidamada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa arin cajiiba ku dhawaaqay, welibana warbixin horudhac u ah ayay soo saareen. Haddaba waxay sheegeen inta sarkaal ama ciidamada ee dowladda dalka Maraykanka ee ay ku dileen halkaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Talow maxay idinla tahay? Ma 10 askari, ma 20 askari, ma 15 askari, mise saddex askari? Bal xogtii u dambeysay iyo khasaarihii abid ugu badnaa ee dowladda dalka Maraykanka soo gaadhay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa fariin cajiiba u diray shacabweynaha reer Israa'iil ee ku dhaqan magaalooyinka. Talow fariintaas ay u direen maxay tahay? Isla dhinaca kalena, fariintaas oo xambaarsan war murtiyeedyo iyo weliba inuu dagaalkani uu sii daba dheeraanayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana, weli waxay duqaymo ay ku socotaa halkaas iyo caasimadda Talaabiib, halka Maraykan iyo Israa'iilna iyaguna ay sida roobka sawaariikhda ula dhacayaan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Waa tahay, waa 5-ta bisha saddexaad 2026-ka. Saan horey baa idinku sheegay, aabbaha idinka muuqda halkan caruur buu haystaa, waa rajay, wana xanuunsanayaan. Waxa uuna ka codsanayaa dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan intii wax la baxday, inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ee ka soo baxday halkaas iyo xarunta laga hago howlgallada ciidanka ee dowladda dalka Iiraan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Runtii xogtan waa xog cajiiba, welibana farxaddeeda wadata ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Iiraan ayaa ku dhawaaqday ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Maraykanka kuna sugnaa halkaas iyo talisyadiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inay u direen halkii loo badnaa. Xarunta laga hago howlgallada ciidanka Iiraan ee lagu magacaabo Khatam al Ambiyaa ayaa ku dhawaaqday weeraradii ay Iiraan ka fulisay dalka Imaaraadka Carabta in lagu dilay 100 askari oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka. Waa warbixintii u dambeysay ee ka soo baxday weliba xarunta laga hago howlgallada ciidamada ee lagu magacaabo Khatam al Ambiya. Warbixin horudhaca ayay soo saartay, waxayna sheegtay in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Maraykanka ay ku dileen halkaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cadadkoodu waxa uu gaadhayaa waa 100 askari ayaa lagu dilay. Waa inta ay xogtooda ay heleen. Inta kale ee meelo kale ku dhintay ama duqeymaha kale ay dileen ama la qarinayo kuma jirto, laakiin inta tirakoobka ay ku heleen waa 100 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu dilay tan iyo intii duqeymada lagu waday halkaas iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Khaliijka oo dhan ma aha, idinkuma oran. Baxrayn, Qatar, Kuweyt, dhammaantood marka laysu geeyo ayaa 100 laga dilay, ee waa mid ka mid ah wadamada ku bahoobay Khaliijka laguna magacaabo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bal kuwii kalena maxaad u malaynaysaa? Bal Baxrayn maxaad u malayn oo sida roobka dambabasaha laga dhigay dhammaan talisyadii uu ku lahaa? Iyadana way soo socotaa. Waxay sheegeen halkan, waxay sheegtay xaruntu inay soo wadaan meelaha kale.
Talisyada kale, magaalooyinka kale, haddii ay tahay Qatar, haddii ay tahay Sacuudi Carabiya, Kuweyt hadday tahay, Baxrayn hadday tahay, meel kasta oo ay bartilmaameysadeen inay xogteedii ay iyaduna ay soo wadaan, welibana jidka ay ku soo jirto. Tani waa horudhac. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta keliya ayaa 100 laga cunay. Maxaad u malaynaysaa meelihii kale? Waana sababta keentay inuu Trump shalay ilaa maanta uu niyad jabo, uu fakaro. Xataa shirka jaraa'id marka uu qabanayo wejigiisa waad ka akhrisanaysaan. Wariyaasha su'aale ay isdhahayaan weydiiya, orod buu ku dhaafaya, kuwuu xataa mikrofoonka ka tuuraya oo uu u gacan qaadaya. Odaygii stress iyo dhiikar ayaa ku dhacay. Wax uu moodayey neef ayaa waxay ku noqotay saxaro. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, welibana meel uu ka laabto hadeerto ma joogo. Markii hore xisaab khaldan ayuu isku dhufsaday: 2 casho, 3 casho igu qaadan mayso, anigu Maraykan baan ahay, awoodda dunidaan ahay, cid iga xoog weyne ma jirto. Laakiinse haddii aad maqli jirtay wiil kasta oo iswaalwaala wiil waabiye ayaa helay, odaygii Maraykan ahaa Iiraan ayaa heshay. Haddii kuwii kale, Carabihii kale, ay dhabarka u jeediyeen oo ay ka baqayaan Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan waa dowladda keliya ee diiday inay kabaha ay u qaado Maraykan iyo Yuhuudba. Isku soo wada doodoob, xogtani markii ay soo baxday dhulgariir weyn ayaa dhacay, welibana Maraykanka iyo weliba Israa'iil, sababtoo ah waa hal magaalo keliya ama hal dal keliya. Waxay ka fakerayaan dalalka kalena imisa ayaa ku dhimatay. Waxay kasii fakarayaan marka shacabkoodu ay maqlaan 100 askari keliya ayaa hal magaalo lagu dilay, maxay u malaynayaan? Niyadoodu sidee ayay noqon kartaa? Iska horimaad baa dhici kara, mudaharaad ayaa dhici kara, Trump ayaa lagu mudaharaadi karaa, lagu khasbi karaa inuu joojiyo dagaalka. Waa sababta Iiraan ay xogtan hordhaca ah ay u soo saarteen, inay shacabka Maraykanku ay ku kacaan, in lagu xoojiyo ama lagu khasbo inuu dagaalkaas uu joojiyo, in lagu khasbo in Trump kursiga sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaafiyo ama looga tuuraba. Isku soo wada doodoo, odayaashii weli xaaladoodu ma sahlana. Israa'iilna iskabadaa in ay hadashee, kooma ayay ku jirtaa, hadal uma yaalo. Duqayntu qarka ayay ka darasaa Iiraan. Waa halka keliya ee ay sida tooska ah uga adag tahay waa Israa'iil iyo magaalooyinkeeda. Waynu usoo yara laaban doonaa, maadaama xogtan kale aan soo wado ay isku mid ay noqonayaan. Dhinaca kalena Iiraan ayaa fariin dirtay. Sarkaal ka mida saraakiisha u sarreeya dowladda kacaanka ee Iiraan ayaa fariin u diray shacab weynaha reer Israa'iil. Oo talow muxuu yidhi? Waxa uu yidhi Genaraal Xayderi oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee dowladda dalka Iiraan ayaa yidhi: dadka Israa'iil waa in ay la qabsadaan dhawaqa iyo weliba degniinaha gantaalada, sababtoo ah Iiraan uma oggolaan doonto in ay amni iyo xasilooni ay dareemaan. Genaraal Xaydari waa lejanka halkan idinka muuqda. Fariin la diro fariintii ugu cajiibsaneed ayuu u diray, welibana si yaroo degan oo habiya ayaa loogu diray reer Banu Israa'iil. Waxaa loo sheegay inay shacabku ay la qabsadaan dhawaqa gantaalaha ka imaanaya Tehraan ama Iiraan ka imaanaya, iyo weliba in ay la qabsadaan dhawaqa siidhiga ka hordegaya marka ay soo dhacaso gantaalka uu soo socdo, macnaha siidhiga digniinta. Waa inay labadaba ay la qabsadaan, sababtoo ah Iiraan uma ogolaan doonto inay raaxo, baashaal iyo xasilooni ay ku noolaadaan.
Runtii waa hadal aad iyo aad u weyn. Hadalkaas dib baynu ka fasiri doonaa, welibana laba qaybood ayaynu u kala qaadi doonaa. Aynu ku soconno. Jenaraal Xaydari waxa uu sheegay in aan weli aan laisgaadhin. Waxa uu sheegay in hawshani ay continuous ahaanayso, aysan kala joogsaneen. Waxa uu sheegay in furaha dagaalka stop gareynaya ama istaajinaya inuu gacantooda uu si toosa ugu jiro. Xilligii ay rabaan bay joojin karaan, xilligii ay rabaan bay bilaabi karaan, xilligii ay rabaan bay binji fadhiisan karaan. Laakiin waxa uu u sheegay inaad la qabsataan dhawaqa sawaariikhda, inaad la qabsataan dhawaqa digniinaha ka soo baxaya dalkiina. Haddaba aynu dul istaagno, welibana laba qodob aynu u kala qaadqaadno. Qodobka koowaad oo ah fariintan fariin loogu naxariisanayo dadka reer Israa'iil ee ku sugan magaalooyinka oo la leeyahay: war weli fari kama qodnee, faanoole fari kama qodnee, isaga baxa oo isaga dareera inta idinka hadhay aysan ku dhammaan. Iyo weliba qodobka labaad oo ah in dagaalku uu sii daba dheeraanayo. Waa fariin sheegaysa in dagaalkani uu sii socon doono ilaa iyo muddo cadada oo koobanna ama uu soo afjarmayana aysan jirin, xilligii ay iyagu doonaana ay istaajin karaan. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dadka ugu khasaaraha badan waa reer Banu Israa'iil. Sababtana welibana waan idinka dabageenaya, sababtoo ah waad aragteen Iiraan shacabkeedu haddii ay baxeen iyo haddii kaleba magaalooyinka ayay dhex joogaan. Indhihiinna ayaad ku aragteen iyaga oo duubaya gantaallo soo socda oo aan weli iyaga aan ku qarxin, halka dhinaca kalena adkaartii iyo ducadii iyo wax walba ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryayaan. Laakiinse dadka barakacay, dadka bulaacadaha ku jira, dadka tareenada hoostooda ku jira, dadka biriijada hoos galay, dadka buuraha godofaarka ku jira waa reer Banu Israa'iil. Ogsoonowna, iyaga ayaana kibirka soo qaaday, iyaga ayaana weerarka soo qaaday, iyaga ayaana dilay hogaamiyihii dhammaa ee ay ku dhaaranayeen reer Iiraan, Aayatullaahi Cali al Khumeyni. Markaasay doonayaan maanta inay raaxo ay ku seexdaan, markaasay doonayaan maanta inay baashaalaan, markaasay doonayaan maanta inay waxay rabaan ay sameeyaan, kadib markii ay soo burburiyeen mustaqbalka dad kale, caruur kale, hooyooyin kale, waayeel kale iyo weliba dad doonaya inay dalka ay horumariyaan ama mustaqbal wanaagsan ay gaadhaan. Isku soo wada doodo, xaaladda lama saadaalin karo. Dhinaca kale weli duqaymo ayaa socda. Iiraan waxay duqaynaysaa Talaabiib, Talaabiibna waxay duqaynaysaa Tehraan oo ah caasimada dowladda dalka Iiraan. Caasimadaha ayaa si toosa laysaga beegsanaya, sababtoo ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan waa caasimadaha, waa halka dowladuhu ay ka shaqeeyaan, talisadu ku yaalaan, xafiisyada saraakiisha, cid walbaaba waa halka ay ku sugan tahay. Magaalooyinka kale marmar baa laga yaabaa, laakiin caasimadaha haddii dhulka laga dhigo, aakhirana lagu diro, runtii waa ku dhammaatay. Waa Allow kiiroon reerka u reeb. Haddaba xaaladdu waxaad moodaa maalinba maalinta ka sii dambeysa inay faraha ay ka sii baxaso. Trump iyo Israa'iil waxay ku dhawaaqeen shalayto wada hadal iyo xabad joojin, laakiin dowladda dalka Iiraan ayaa ka hoos qaadi weeday, welibana diiday, sheegtayna inaan la gaadhin xilligii nabadda ay qaadan lahaayeen. Waxay sheegeen ilaa inta ay u aarayaan Ayatullaahi Cali al Khumeyni oo ahaa hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa inaysan wax nabada aysan oolin. Waxay wacad ku mareen inta uu ka nool yahay hal qof inaysan marnaba dagaalkaasi uusan istaagin. Haddaba dagaalku faraha ayuu ka baxay, xadhkaha weliba ayuu goostay, sidii tusbax furmay ayuu noqday. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tantiina ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.